Maalin 25-kii bishii, maalin Sabtiya, 25-kii bishii tahay, habeen Axad soo gelayso. Caawa saad aalab noogu barateen waa barnaamijkeenii raalaada codkaan u gaban malayna. Waxaan rajeynaynaa inaan insha Allah caawa barnaamijkeennu diiradda aan ku saari doono falanqaynta arrimaha siyaasadda oon caawa kusoo qaadan doono dagaalkii maanta ka dhacay magaalada, dagaalkii maanta ka dhacay ralaha, dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, kaas oo isbeddel weyn ku keenay ama isbeddel weyn ku keenay. Haddaba caawa falanqaynteenu diiradda waxaynu saari doonaa insha Allah, saad aalab nooga baratan, waa barnaamijkeena falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa saad nooga barteen oo waxaa lagu jiraa halgan la yidhahdo halganka midnimada Soomaaliya. Ma aha qolo gaara iyo qolo gaara, ma aha, waa wax ka dhexeeya, dagaal u dhexeeya Soomaali oo dhan iyo qolo gaara oo diidan Soomaalinimada. Taas horta dadku inay fahmaan waa dagaalku ma aha dagaal Dhulbaante iyo la dhihi karo ma aha. Waxaan arkaya dadka qaarkood oo kuwa qaarkood baraha bulshada qolooyinkan marna iska dhigaya inay maarata Soomaali rabaan ayaa waxaa ka maqlaya ayagoo leh kuwaan duconaya. Haddii waxaa ka mid ah nin oday oo la yidhaha Suldaan, maarata Suldaan Hebelkaa la yidhaha, wuxuu yidhi haddii Daarood dagaalka soo galo, maarata Garxajis danna waa soo gelayna. War Daarood maahane, dagaalkaanu dagaal Soomaali iyo Soomaali diid waa. Adiga haddaa Soomaalita Soomaali soo raac, Garxajis mataa Soomaali soo raac. Haddaan Soomaali soo raacayna, saaxiib, ayagaad lamid tahay. Haddaba dagaalka waa ku jiraan Garxajis. Ma waxaa firi dagaalka hadda waxa dagaalama waxaa Dhulbaante iyo xoogaa yaroo laga yaabo inay Warsangeli yihiin iyo Faqashini, wax yaroo dadka deegaanka dagaalama ama magaalada wixii deganaa maan dhahno ayaa dagaalamaya. Okay, yay la dagaalamayaan? Waxay la dagaalamayaan oo keliya oo dagaalka ka waxay tahay waa af wax alla wixii Waqooyi Galbeed deganaa. Waxaa ku jira xataa kuwa Dhulbahantaa la dagaalamaya, waxaa ku jira kuwa maaragta maxaan ku yidhahdaa Isaaq oo dhamay aanan hal xaba ka dhinayn, waxaa ku jira Gadabuursi, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Gabooye, wax walbaa ku jira. Kuwaana waa deegaan. Laakiin aan war kuu sheego, nin Suldaan Hebelkaa la yidhahdo oo Garxajis oo odaya dadka dhalinyarada maarata u oleys arrimaha maarata ii sheeg oo waxuu ku hadlaa. Anagu haddaan SWTV kuma hadli karno, laakiin waxaan tusaynaa arrintaanu. Dad baa waxay dhigayaan laba qabiil. Marba aha laba qabiil maaha, waa Soomaali iyo Soomaali diid, waa inay dadku fahmaan. Marka caawa insha Allah waxaan jecel lahay inaan horta qadka dadka insha Allah hadhow aan ka qayb gelin. Saaxiib, marka ka qaybgalka hadhow waaye kusoo noqo insha Allah waxyar kadib falqayntaa noo horeysa. Waxaan rabaa marka inaan caawa wax yar dagaalka inaan inka warsiiyo. Waxaan soo ururnay muuqaallo ayaan soo ururnay, muuqaaladaas anugu tala galnay bal inaan aan soo qabanay. Maantana waa ogeydeenoo dagaal lagu soo qaaday ninka la yidhaahdo, ninkaas sarkaalka ayaa dagaalka qayb ka ahaa maanta ama dagaalka qayb ka ahaa oo ahaa Facatuug. Waxaan dhihi karaa Facatuug aan bixin karaa, anigu ma dhahayo Hargole, laakiin waxaan dhihi lahaa Facatuug. Maxaa waaye, mar haddaa adigu ummadaada inta ka harto, Soomaali weyn aad ka harto oo qolo gaara oo adiga kula mida aad adigu markaas isku tala gasho inaad ayaga aad tuugsato hore. Marka waxaan dhihi lahaa Mahad, waxaan dhihi lahaa Facatuug baan ku oran lahaa. Anigu magac kale un bixi maayo. Gabar baa xaal waxay lahayd maarata dabadhaqi. Marka anigu ma dhahay dabadhaqi, waxaas ma dhahay. Waxaan leeyahay nin weyn waaye oo geri gafuur leh. Waxaan dhihi lahay Mahad Facatuug, Facatuug baan oran lahaa. Aan ka gudubno. Marka waxaan rabaa marka wax yar inaan soo qaadano. Waxaa waaya adduunyadu dadku waxyaabaha iskula socda waxaa ka mid a qofta dii daacad laga waayo in la is aamin waayo imaanaysa. Daacadnimo runta haddii laga waayo, run haddaa aragtana waa cadaalad. Run iyo cadaalad waa laba isla, waa laba shay oo isla waa. Marka waxaan rabaa bal dadkan dadaan xishoon waa. Waxaan rabaa bal muuqaalkan inaad dhegeystiin maanta dagaal ka dhacay iyo ninkan odaygaa bal suu sheegaayo. Waa qabana, beentiisaan ku qabana. Nin kaloo odaygaan warkiisa asna dhinac dhigi doonaa. Bal daawad dhegeysta. Marka sheekadan sheekadaan kaga bixi doonta. Bal ninka odayga suu hadlaayo iyo sida wuxuu sheegaayo iyo siday wax yihiin, labadaas dhowr ayaan barbardhig aan insha Allah ku samayn doonaa, annagoo markaas aan qiyaaseeno siday wax yihiin aad arkaysiin. Dadkan ummaddan waxay qabaan dadka Soomaaliyeed waqtiga indhaha ay ka xiraayeen ama ay maaragtay ii sheeg maxaa wixii raba loo sheegaya inay ku jiraan ayay moodaan. Marka waxaa jirta inay say doonaan iskaga hadlaan. Marka waxaan rabnaa inaysan say doonaan iskaga hadline, bal dadka Soomaaliyeed wax walba maanta baraha bulshada waxay horseedeen in magaalo dadka Soomaalida oo dhan, adduunyada dadka joogaan ama dadka adduunyada joogaan, inay hal tuulo wada degan yihiin. Marka bal dagaalkiisuu ku dhacay xaaladiisa waa idin soo wada. Waa kuwaana waxaa kamid ah meelahan dagaalka ka dhacay, waxaa kamid ah gabdhihii Soomaaliyeed oo qayb ka noqday iyagana oo dagaalka qayb ka ah.
Allahu akbar.
Waxaa Dagaalkaas waa noo soo socon doonaa, waan tusi doonaa dagaalkaas wax khayr qaba ma aha, wiil Soomaaliyeed ayaa ku dhintay, wiil Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa qolooyinkan nabadiidka, Soomaalidiidka ayaa rabaa, bal horta waxay yidhahdeen maanta dagaalka muxuu ka yidhi?
Hore u sheegay, ay sheegeen inay weerari doonaan ciidanka ka dagaalamaya Laascanood ee isugu jira, sidaan horeba u sheegnay.
Bal yaa yidhi waa weerari doonaan? Yaa yidhi ciidan SC miyaad ka maqasheen 33 ergo iyo cuqaasha miyay waxay yidhahdeen waxbaa weerari doonaa? Bal ninkaas warkiisa dhegeysta.
Maleeshiyada reer Laascanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashi. Ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad.
Marka waa dhamaad, marka weerar kusoo qaadeen ku leeyahay. Marka bal jawaabta hadalka jawaabtiisa aan siinaa marka.
Waxaan rabaa maanta taariikhdu ay tahay 25, maalintuna ay tahay maalin Sabtiya, inaan ka warbixiyo warbixin yaroo kooban ka dhiba xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalku maanta wuxuu galay maalintii 21aad. Waxaa caalamka la maqashiinayay ama ummadda Soomaaliyeed in qoladii xabadda weerarka dadka ku haysay ay tidhi: "Xabad joojin baanu samaynaynaa, odayaal baanu soo dirannaa, nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa." Arrintaa waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kastay qusayso, arrintaas inay ahayd arrin khayaamaah mishina, taasina ay saaka caddaatay 9kii subaxnimo markay ahayd in magaalada lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo aada looga soo fekeray. Weerarkaasoo magaalada lagaga soo qaaday afar jiho ama saddex jiho: jihada waqooyi, jihada haddii bedankeeda koonfureed, jihada waqooyi iyo jihada waqooyi galbeed iyo jihada waqooyi bari iyo jihada bari. Saddexdaa jiho dagaal magaalada lagaga soo qaaday.
Okay, waa uu noo caddeeyey garaadku, waa noo caddeeyey joonka laga soo qaaday. Bal aan dhegeysano marka sarkaalkii Somaliland haddana wuxuu leeyahay, bal warka beenta dadka Soomaalida inuu ka gadan rabo, dhegeysta.
Weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka qaranku, isagoo resistan u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay, si wanaagsan baanu iska difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado wahaay ay horeba u samayn jireen weeyi.
Okay.
Ciidanka
Beentaada annaga ka daba tegi doona inaysan jebin waxaa ku noo caddeynaya tanaa noo caddeynaysa, marka ma aha tanaa caddeynaysa.
Kaarayaashii waa kuwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Taas waa markhaati fur, taas markhaati fur. Marka garaadki hadalkiisa sii wadaayay garaad.
Alxamdulilah, dagaalkaa waa la fashiliyey, welina wuu socdaa isagoo weliba aada u xooggan. Insha Allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada jamaahiirta ee xaqudirirka ee magaaladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda difaacanaya. Guushu waa xaggeenna. Ilaahay ha idin garab galo, magaaladiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinnaba difaacda. Waxaan kaloo rabaa jamaahiirta inaan u sheego, Laascaanood waxaynu garanaynaa iyadoo camiran.
Allah Ciise, hadha waa dardaarankaas jamaahiirta. Marka taas waxaad ka fahmaysaa waxaa la sheegaya inay waxba ka jiraan. Haddaba Mahad Cambaashe waa kuba? Mahad Cambaashe waa nin facatuu la yidhahdo. Ninkaani marka maxaa dadkiisa ku diray? Maxaa dadkiisa uga soo horjeestay? Waxaan aniga u macnayn karaa, maadaama ay sarkaal baaritaanka arrimahaas ku xil dheer fardhudhubananahay, sababta ninkaan dadkiisa oo asiga uga soo horjeestay darajada beenta oo darajo goboleedka ma aha, darajada goboleedka ma, laakiin waxaa laga hayaa faro. Ninkaan wuxuu ahaa awoodda la adeegsado ama mashiinka la adeegsado ee la dhihi karaa. Waxaa la dhihi karaa mashiinka ama darajada garbaha u saaran oo faashilka darajo maa waxaas waxaa waaye darajo, waxaa la yidhahdaa darajo ashraf iyo cizi iyo karaamo aad ku leedahay ayaa darajo la yidhahdaa. Darajo waxaa waaye dadkaada ku siyaana darajo la yidhahdaa, tan oo kale darajo la yidhahdaa dadkaada aad ku disho. Marka waxaa dhihi karaa darajadan waxaa ku hela lagu qiyaasi karaa inuu yahay inuu dadki dhiiggiisa dadkiisa uu asigu mashiinka lagu adeegan jiray inuu yahay oo fariis lahaayo. Taas maxaa waaye maanta ninkii Dhulbaanta ama ninkii Soomaaliyaba ee jiraba maanta fursaddan helahay waa ka faa'iidaysana. Wuxuu leeyahay alla leeyahay aan dadkii wax la qaybsado. Marka inuu maanta asaga yidhaahdo beeshiisa oo saas madaafiicda lagu xasuuqaayo, macnaheedu beesha macnaha waa wax caqligu diidaawa. Marka in fara laga hayo oo kas dembigu uu galay farihiisa lahayo ko iyo in uu dhaqaalo ka jira halkaas dartiis uu xidhanayo labadaba. Laakiin dhaqaalo lama dhigi karo. Dhaqaalo waxaan xaqaa hadduu hadda noqdana inaan dhaqaalo uusan helaynin, in aan isagan oo naftiisa halis gelayso. Marka asiga maba badbaadaya. Marka inuu waxaa ku ficleed inuu reerkiisa wax la qabo ka soco. Marka maxaa dagaalkan dhanna wuxuu ka yahay qabiilaan ka isticmaalayna oo dadku meesha Dhulbaanto waay. Dhanna waxaa waa qadiyad, waa qadiyad Soomaali waay. Horta inaa fahamti waa qadiyad, waa qadiyad Soomaaliya. Ninkii Soomaalinima ku jirtaan arrintan waa mid u taageera. Ninkaa Soomaalinima ku jirna dee masi meeshuu raba ka baxo, meeshuu raba ka biico.
Marka qoladan beenta macaashku ah aan ka qabano beenta, ila dhegeysta. Dad waaweynaan nahay, adduunyada been lasuma sheego. Aan dhegeysano.
Qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin.
Kadaablow, kadaablow, ilaahan ku dhaashay, marna weerar ma qaadin. Mar waxaasaa loo sheegay leegada ama leegada iyo sheekada haye garaadka aadayna marka.
Oo la joogo in qof kasta oo sharaf lahaa oo macno lahaa oo haldoorkii magaalada ahaa xafiiskiisa hortiisii iyo dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa intaas lagu dilay. Intii ina kaga dhimatay in ka badani hadday ku dhimato alxamdulilah, ama in ka badan ina kaga dhiman mayso. Waxaynu qaadanaynaa go'aanka Laascaanood intay gunnimo ku camirnaan lahayd inay gobonnimo ku dunto. Taasaan jamaahiirta farayaa. Waxaana caddaynayaa cid kasta oo danaynaysa arrinta Sool, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay Afrika, Midowga Afrika, hadday tahay IGAD, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay ummadda islaamka, hadday tahay cid kasta, in dagaalkaas ay saaka soo qaadeen saddex jaana laga soo qaadnaa uusan ahayn dagaal kama ku bilowday, uu ahaa dagaal qorshaysan, mas-uuliyaddeedana ay isagu qaadayaan.
Allah Ciise waa maasee. Bal haddana aan dhegaysano dhinaci kale oo maarata Hargeysa oo odayaasha aan dhigi karo 1980-kii ay ku jiraan, 80-kii waqti laga tegay ama sanad laga tegay ku jiraan, riyay ku jiraan. Waxay moodaa dadka inay dhalaayin. War inaan qabnaa waxba wixii dhacay aan ujeedin maanta wixii socday ayadoo live aan fiirsanin. Ka soco marka, muxuu leeyahay marka? Dhegeysano. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay, Jamhuuriyadda ku bilaaba, Jamhuuriyadda xagee ka tahay?
Uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dawladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay iyagaa jebiyey. Weerar bay soo qaadeen saaka, weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba.
Waa ware been, kadaablow, kadaablow, waa tana ma tana jabta marka tamay jaba Yaa jabta.
Waa haynaa. Waryihii waa haysanaa, waa haysanaa. Allahu akbar, Allahu akbar, waaw yaacina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa kaasa, taasaa caddaynaysa. Caddayntu waa la hayaa saaxiib. Ma dhegeysan karna yaa saarta, wax noguma sheegaysiya. Xishooda yaa, istaxiya lahaada yaa. Waxaad sheegaysin waxaan roonay inaad tirin dagaal baa lagu soo qaaday, dagaalku wuu dhammaaday, dhibaata laba dhinac soo gaartay, inaad tirahdii inaas layskaga qatay. Waxaas arkeena gabadhan bal maxay samaynayda? Dhegeyso. Ulaha xataa ku dagaalamayna anag, ilka xataa ku dagaalamayna, ulahana ku dagaalamayna. War gabadhaas waa gabar rag, maasha Allah.
War soo socda, hore u socda.
Muuqaaladaas waa muuqaalo moobilada lagu qaaday, muuqaalo moobilada lagu qaaday. Laakiin waxaan mar walba rabaa inaan reer Laascaanood, maadaama dagaalka duubaysiin, in TVdu si fiican muuqaal kusoo qaataan. Fadlan markaad duubaysiin muuqaalka balabalac u duuba taleefonka, saas ugu duuba, balabalac u duuba taleefonka fadlan. Horumar dhowr mar idin sheegay, balac u duuba videogaas, balac u duuba si TVda u qaataan. Anu hadda waa ka faa'iidaysanaa, siyaabo kale u adeegsanaa, laakiin TV waa u adeegsan karnaa, laakiin TV badan aan adeegsan karin muuqaaladaas ka fool xumaanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad taleefonka balac u dubtiin. Marka gabadhaas ragaa meesha marka waxa ka dhaca bal fiiri. Marka muuqaaladaas oo aan live-ka aan u fiirsanayno wixii ka dhacay aan arkeeno ayaa indhaha waxaa nagala saara sharooto. Masocane maya, masocane, sharooto ma nagala saari karo.
Gargaarka caafimaadka ambalaasyaal u baahan tahay degdega, ambalaasyada ha noogu yimaadeen. Ay jeesha soo istaagay.
Gabar raga waay, wallahi waa gabar raga. War gabadhaas magaceeda noo soo sheega. Gabar raga waay, maasha Allah. Waxaan bal u gudbayn haddana ma maaragtay sarkaalkan gurigiisii sida loo gelay casharada loogu dhigay. Bal aan daawan haddana muuqaalaas arkaysaan waa muuqaal ka mida Mahad gurigiisu waa meeshaan maarata janna igu siiyeen, waa janna dhiig Ilaahay baa sida uu ku qaatay, laakiin jannanimada janna gobol waaye, janna gobol ebelan qiimo lahayn. Waa kaasaa. Marka halkaas aan ku joojina kaas insha Allah.
Allahu akbar, waa haynaa, waa haynaa.
Halkaas.
Kaarayaashii waa kuwa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rabnaa bal garaadka bal muxuu ku yidhi marka haddana garaadka maana cuqaasha SC nin ka mida oo saad arkaysaan aniga hadda lafteeda dhinacayga dambe, dhankayga dambe taagan saad arkaysaan, waa garaad ka mida garaadyada oo asiga hadla maarata garaad ku dhan raallahada garaad maane waa cuqaasha 33 xubnood oo maarata 33-ka oo cuqaasha ah oo maarata ii sheega maxaan ku idhahdaa 33-ka guddiga u xil saaran arrimaha maarata u xil saaran ah. Marka waxaan rabnaa bal insha Allah inaan bal wax yar dhegeysano. Waa 33-ka Nin odayaasha oo runtii dee ka mida waay oo maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, asagana oo wuxuu ahaa dadkii maanta xaaladdu markay socotay ka hadlay maruu isaga laftiisa uu shir jareed qabtay, asagoo diirad saaray sida wax u jiraan iyo sida xaal yahay, taasoo ku tusaysa in dadka Soomaaliyeed aad moodo, aad arkayso inaynan wixii hore wax laiskaga sheegi jiray aan waxba la sheegi jirno, wax walba taan taano ay socdaan oo wax walba hal hal, laba laba, wixii iyadoo iska cad yihiin aanan been laisu sheegi karin, oo aad arkayso in xaaladda Soomaaliya ay sidii hore aysan ahaynoo beenta dadka raba loo sheegay. Aan dhegeysano, bal aan dhegeysano, bal insha Allah, bal anagoo dhegeysanayna, bal aan dhegeysano maanta shirki jaraa'id uu qabtay, bal muxuu ka yidhi shirki jaraa'id, bal aan dhegeysano asiga oo runtii si xaalad ahayd maanta bilow ilaa dhammaad noo sharxi doona. Maanta magaaladu caawa magaaladu waa mugdi. Daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan rabnaa caawa shir saxaafadeedkan ama war saxaafadeedka warmurtiyeedka inaanu kaga waranno wixii maanta dhacay. Si kooban haddaanu u dulmarno marka hore, saaka markay 6dii subaxnimo ahayd, ciidanka ama argagixisada Muuse Biixi uu ka soo diray gobollada waqooyi waxay dagaalka ka soo bilaabeen dhinaca bari. Dagaalkaasi wuxuu soconayey ilaa iyo 10kii, 10kii iyo 59 waxay ka bilaabantay oo ay soo galeen ciidankii Mahad Cambaashe uu hogaaminayey oo Maleysiyadii waqooyi ka timi, SNM argagixisada ahayd, waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi. Dagaalkaas waxay ku soo dhowaadeen ilaa iyo meel dhexe oo magaalada ah, waayo xaggaa dagaal lagama filayn kamana u jirin. Ilaahay mahaddii, muddo yar oo kooban waxaa lagu guulaystay in la geeyo, la dhaafiyo in alla intii ay ka soo duuleen, lagala wareego hub fara badan, meydkooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacoodiina laga soo ururiyo laamiga ducahiisa iyo dhulkii ay ka baxeen. Isla markaa waxay haddana dhinacii kale dib ugu noqdeen oo xoog soo saareen dhul fara badan oo koonfurta ilaa iyo galbeedka ku beegan bay haddana xoogga soo saareen. Wuxuu ahaa dagaal baahsan oo aan waxba laysula hadhin. Nimankaasina wax alla waxay dib u dhigteen aanay jirin. Iyagaana soo bilaabay xabadda labada dhinac iyo meel kasta oo maanta wax ka dhacayeen. Cidda xabadda bilaabaysay oo duulaanka iyo weerarka ahayd iyagay ahayd. Qorshe iyo nidaamkooduna wuxuu ahaa inay qabsadaan maanta magaalada oo gacanta ku dhigaan, hadday ugu yaraadaan inay saddex inay kala bar u qabsadaan. Way socon weyday Ilaahay fadligiis. Meel alla meeshii ay soo galeenna waa lagu jebiyey, waana lagaga adkaaday. Wax alla wixii ay meesha la soo galeenna waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa iyada ah. Maxaa jira? Waxa isku dhimanayaa waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo uu colka iyo dhibaatadaas soo abaabulay Muuse. Waxaa halkaa ka muuqanaysa waanu caalamka gaadhsiinaynaa, waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa Muuse Biixi inuu ummadda ku yahay argagixiso, taliskiisa iyo amarkiisuba inuu ku yahay ummadda argagixiso. Waxaanu leenahay oo caalamka ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo farageliyo maamulka Muuse Biixi, ummaddana laga qabto. Waxaanu qiyaasaynaa maanta dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhacay Laascaanood dhinac walba oo aan loo kala aaba yeelin caruur, dumar, waayeel iyo cid kale toonna aan loo aaba yeelin. Waa tiro aan la koobi karin oo qaybaha oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ka kooban. Waa khasaare aada u baahsan. Annagu kuma faraxsanin, kuma faraxsanin dhimashada xaddhaafka ah iyo khasaaraha ka dhacaya gobolka Sool ee Muuse soo abaabulay, laakiin waxaanu nahay dad dulmi lagu soo aaday oo difaacu nafsi ku jira oo ku nafbaxaya maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Waxaanu leenahay caalamku arrintaa yuu indhaha ka qarsan dowladda federaal.
Allah Ciise waa mahadsan yahay. Runtii waxa waaye nin hoyo waaye, waa nin hoyo waaye. Waa runtii taasa waxaa ku caddaynaysa in ay si soomaalinimo leh oo xambaarsan wadaniyad oo qiimo leh, isagoo dadka Soomaali dareensiinaya In wiilish Soomaaliyeed ka xag ku dhintay kaxanta ku dhintaba labaduba ay waxay taas ay taabato runtii. Waa wax oo runtii qofta Soomaalida iyaguna waxay ku leeyahay cadow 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 Soomaaliya cadow. Marka waxaa ku sheega dad Soomaalinimaduba dhibaysa, Soomaalinimadaaba dhibaysa, magaca Soomaalinimood wiilkaa dhintay kana waa Soomaali, kana waa Soomaali inay afka yidhahdaan xataa waa dhibaysa. Marka waa nimanka waa ninka 33da guddiga kamida afhayeenkoodu waay bal aan dhamaysano.
Ahay dowladdu iyadaa dadkan maamul u ah, iyadaa awood Ilaahay ka sokow leh, iyadaa wax ka qaban karta. Isha inay ka eegato inay dani ugu jirin maamulka iyo ragga gacanta ku haya ee madaxda ah.
Walaalayaalow, horta taasaa waxaan ka leeyahay nimankan odayaasha RSC waxaan rabaa inaan fahamsiiyo. War Xasan Sheekh dowladnimo uu mana rabo, danna kama laha, sandulle ku noqotay inuu taageerada sandulle ku noqotay. Waxa uu samaynaayo hadallada uu leeyahay maaragtay isheeg dowlad waa inta waa taageersano afka ambaarkiisaana war afka baarkiisa baa uurka waa ka jireen, uurka waa ka jireen, uurka balaaha ugu dhacdee. Dad tanoo kale nin Soomaaliya ninka Soomaaliya inuu ka jeesta maa. War Xasanna calooshu ka jireen. Waxaa la rabay inuu adduunyada la hadlo, inuu yidhaahdo si cad u sheego Muusow wax alla wixii meeshaas ku dhinta iyo wax alla wixii dembiyo ka dhaca adigaa mas'uuliyad dush saarna. Maxaa afka maxaa u diiday? Soomaali ma tihid, dalkaan u nixi maysid, dadna danna ka marid, carruurtii haweenkii waxaa suuqday dagaalka ummadda ka dhaaf. Nin dhihi waa intaas, bal intaasaa reer esi anficiisa, wax kalaba yaan laga helin. Soomaalina anficiis, annaga dhan anficiis, ummaddana anficiis. Xaqa sheeg, nin xaqa sheegi waay, xaqa nin sheegi waay oo afkiisu soo qab waay. Dalkaana kitaab u martay, kitaab ku qabay dhe, kitaabka Ilaahay ku qabay dhe, kitaab ku qabay dhe. Nin kitaabka u maray dalkan inuu ilaali doono midnimada, cadaaladda, midnimada ilaali doono oo cadaalad u dhaartay oo dalkan daacad u noqon doono oo sharciga u hoggaansami doono. Waa Ilaaha ku dhaashay ma dulmi ninka maanta dulmiga maaragtay indhaha ka qarsanaya. War Ilaaha ka cabsado. Waxaan ninkaan islaamnimada lukuma laha. Qofka haddaa tiraahdo islaamnimo lukuma lihi, mararka qaarkood waa lagu dambaaba, laakiin lama dhihi karo qofta ashaad keliyin karta ma haddii qoftu xaqa iyo islaam ay diidan tahay oo islaamkii arrinto kala dhex geli weyso oo ay fiirsanayso, waa daalim, waa daalim waa. Marka madaxweyne waddanka madaxweyne ka ah, madaxweyne ma u qalmamay. Waa lagu Soomaali nafsi ku dhacay waaye kamid tahay nafsiyada nafsi ku dhacay kamid tahay Soomaalida iyo aandarro ku dhacday. Nin kari waaye iyo ra'iisul wasaare malaada ah, waa ra'iisul wasaare malaada ah, waa malaadaan leeyahay, malaada waay. Waxay kari waayeen inay maalin walba shir jareed qabtaan arrinta Laascaano, maalin walba shir jareed la qabto oo laga hadlo oo yidhaahdaan maanta intaasaa ku dhimatay Laascaano. War Ilaah ku dhaashay fiiri, dhihi waaye fiiri, maanta intaasaa ku dhimatay. Muuse mas'uuliyadda adaa qaadi doono, sharax bajoojina ku dhawaaqday, maantana saana ku socotaa, maalin walba beentaad way socotaa. Muuse mas'uuliyaddaas adaa iskale nin dhihi waaye. War waxaan ka sugaa ma ii sheegi kartaa? War hilkan ka sugayo dowladnimada iyo karaamada aan ka sugayno maxay tahay? Waa shaksi Soomaalinima u qalma maaha, shaksi Soomaaliyana maaha. Maalintuu lahaa hadalka uu lahaa maalintii uu lahaa ma xasuustin uu soo saaraya bayaanka in dowladdu taageersan tahay waxa ka socda ama SC ama ay taageersan tahay ay lahaayeen. Habeenkii maalintii ka horeysa Xasan Cali Kheyre uu soo qoray waxa ka socday waa wax loo baahan yahay. Hadalka Xasan Cali Kheyre qoray ayay markaas ku khasbanaayeen oo ogaadeen inay ka dhacsan yihiin, haddii aan ayaga isa taasi ku raacinna ay khatar keenayso. Marka fiiri waa laakiin SC waxaan ku ammaanaynaa inay yidhaahdeen waxaan hoos tagnaa maamul dowladda hoos tagayaana, waaba dhamaataba sheekadu. Marka meelu kaga leexduu leeyahay mooyaane, walaalayaalow, ninkaan Soomaalina ma rabo. Maanta madficaas kugu soo dhacaya hadduusan usoo dhiibin aan nasiib taagannahay. Madfic hadduusan asigu soo dhiibin aan nasiib taagannahay. Annaga rasaasna kama rabno, laakiin wiilalna kama rabno, laakiin waxaan sharcigana maanta adduunyada garabsoshina adduunyada maanta maxkamad saaraysa markhaati baa laga yahay. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, reer Laascaanow, walaalahayow, waxaad fahamtiin Xasan inuusan dalkan u qalmin, mas'uuliyadna aysan wax iska saaraynin, fahamkana dowladnimana ay ku yar tahaba, nacayb gaara ugu qabana aan gara karinba. Maxaa waaye meeshaanu waa jayink, waa katiinada isku xiraysay Soomaalida, waa midnimada Soomaaliya, waa astaanta Soomaaliya. War waxaad u dhimanaysiin keliya maaha midnimada keliya maaha, xataa taariikhdiina, abkiina, asirkiina oo maanta Afrika xorriyadda ay haysto waa meesha iftiinku ka soo baxo, waa meesha iftiinka xorriyadda Afrika ay ka timid, waa meeshii ugu horeysay dal Afrika ah diyaarad lagu soo rido, waa halkii dadkii owayaashii taariikhdoodii baa dagaal la leeyahay. War waxaa dadka, war waxaan la yaabanaa wax si u fikiraan la yaabanaa. War waa meel muhiim ku aba Soomaaliya midnimadeeda iyo horumarkeeda imaan doono. Dagaalkan waxaan ku rajaynaa in Soomaaliya dagaal ku dambeeyo noqon doono. Maxaa waaye dagaalka gobollada waqooyi ka yimaada waa meesha fidnada Soomaaliya kasoo bilaabato, waxayna fidna ku dhumaataa meeshay ku timid. Waxaan ku rajaynaa in Laascaanood noqon doonto meesha Soomaali caafimaadkeeda ka bilaaban doono.
Maxaa waaye, waxaan ognahay in Soomaaliya laga burburiyey Hargeysa iyo Berbera, dhaqaalaha Berbera ka soo gala iyo maskaxda adeegeena iyo facilitiga ka baxaya maarata Hargeysa. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaaliya guulaysto. Marka aan dhegeysano bal odayga, ninka odayga SC oo guddiga ka mid, war guddiga way maqlaysaa walaalow Xasan, hiil ha ka sugin, hiil ha ka sugin Soomaalida kalese ha waa kaa midin Xasan, laakiin asigaa ku maalinta maanta ahayn jilbihiina isagoo haysta oo hoostiina taagan adinka arki doontiin insha Allah. Horu soco marka. Waxaan rajeynaya bal markaan muuqaalka hore soo xaraadda ay qaadaan lafteeda waxaa waa aad u kaca wallah.
Sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kaloo muhiimka aba, dani idinkuma jirto, taariikhduna waxbay qori doontaa.
Waa hadal diblomaasiyad, hadal qurxoona ku hadashan waa xashaalla. Adigu iska rida faralka, rida adika faralka, faralka rida, aqbalka Ilaaha leh. Adigu waxaad sheegtiinuun intaasaan ka raabis, ha idaacaydaynna, ha caynina, waxa ka sheegina dowladdeena ka war sugayna dhaha, ayagoo waqti aan loo baanin ay imaan doonaan insha Allah.
Ummaddana dani uguma jirto. Waxa sidaa u dhimanayaana oo duulaanka loogu yahayna waa dadkiinnii, waxa ku dhimanayaa labada dhinacba waa dadkiinnii weeye. Waxba yaan la odhan Muuse taladiisu waxa weeye inaan cidina ka dambayn. Mar haddii wakhtigii ka dhammaaday inuu ummadda ku sii cagaxaadhtuu doonayaa oo ummadda rogo. Waxaanu leenahay oo qaylo dheer ku leenahay, waxay u baahan tahay ummaddani gargaar bini'aadanimo, waxay u baahan tahay gargaar xabad joojineed, waxay u baahan tahay in xaaladda Sool ka taagan wax laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee u dhimanaysa sida axmaqnimada ah ee Muuse soo dabada ka soo riixayo, waxaanu leenahay in wax laga qabtay u baahan tahay.
Alla Ciise, waa mahadsantahay. Halkaas horta war ku dhanyahay. Hadda waxaan bilaabaa marka insha Allah balqaadkii insha Allah ayaan u gudbaynaa iyo aragtida dadka. Caawa ku dheeraanay, raalli ahaado falaqeynta. Marka insha Allah saacadda falaqeynta halka saac oo shacabka Soomaaliya ugu talagalnay caawa, rubigii aan falaqeynta ugu talagalnay saacadu nus saac naga qaata, laakiin insha Allah saacadda caawa falaqeynta saacadan kaga dhigayna insha Allah. Farsamaqaankana waa wargeliyey. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam waraxma Axmed, waa ku salaamay.
Magacaada halkaa joogto brother?
Maxamed Warsame Akabe baan la yidhahdaa, waxaan joogaa Ingiriiska.
Maxamed oo barnaamij waa la socotaa Maxamed?
Waa la socdaa, haa, waa la socdaa habeen walba.
Haye Maxamed, hore u gal marka Maxamed, waxaa maanta ka dhacay muuqaalada idin soo bandhigay sidaad u aragtaan, haye ad leewa marka hore u gal.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, bahda Soomaali Wadani TV iyo dhammaan macaamiisha inta ku xidhan iyo bulshada Soomaaliyeedba, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba. Haddaan intaa hore uga gudbo, de waynu aragnaa waxa ka dhacaya waddankii iyo siday wax u socdaan. Dhimashadu aad iyo aad bay u badan tahay iyo dhaawacuba. Marka Ilaahay hase yasiro, Ilaahay hata yasiro. Ninkan maamulka meesha haysta ee la leeyahay argagixisada mas'uulka ka ah, nin Soomaaliya beri hore u gabiyey berigii Itoobiya aynu 77kii, wuxuu yidhi: duulkii hawo iyo xoog isbida ama ku haasaasa ee hayb kastaba la tahay inay ka hooseyso, hadba kii hejiisu gashaa huriye baaruude, Hitler buu badnaa wiil arlada geliya hawl yidhi, isagaba meel haad ku cunay hubintii loo waayey. Marka mar walba talabaad wuxuu kaloo yidhi ninkaasi, mar kale uu hadal ku yidhi: cadli lagama helo ruux hadduu ciil gunaad qaba ee cawo walba wuxuu hibanayaa caad wixii dhacay ciddidu qaniiniyo fartuu cuno habeenkiiye ilinkiisa lama saari karo iyo caynka uu raba ee wuxuu cululiftaa oo goor walba ways abuuriyaaye. Marka qofka hadduu ciil qabo, dadkaas Soomaaliyeed ee ku dhimanaya labada dhinacba ciilka uu qabaa keenaya ee uu ila kuwa SNMta uu soo dirayo ilaba waa wiilal Soomaaliyeed, soo maaha?
Sax.
Axmed, waa wiilal Soomaaliyeed, dhimashadooda ku farxi mayno.
Sax wa.
Laakiin sababaya dhiigga islaamka ah ee halkaa ku daadanaya kursi daraadii iyo cil uu qabo, maalin aan maanta ahayn buu garanayaa, weliba si dhaqsa u garanayaa, si dhaqsa ah baa isaga looga goynaya, ama aakhiro xitaa lala gaari maayo, adduunka lagaga jaraya rume. Marka waxaan aaminsanahay inay guulaysanayaan. Meesha keliya hal rug baa ku hadhay. Caawa lagama cabsi qabo inay soo rogaal celiyaan. Dee markay maanta si xun u jabeen, insha Allah way diyaargaroobayaan. We knows in ay Gooja Cadde weli fadhiyaan, waa la ogyahay, idina waad ogtihiin.
Marka hadda dhawaqa jamaahiirta waxaan ka maqlayna Gooja Caddaan noogu xiga.
Marka Gooja Cadde magaalada imse kilomitr u jirtaa is leedahay, mase waa meel u muuqataba?
10 kilomitir bay u jirtaa dhanka waqooyi bari.
Marka waqooyi bari ay u jirtaa. Marka waqooyi bari haddii u jirto, waa dhinaca marka waa dhinaca marka Gooja Cadde waxay u jirtaa waa dhinaca marka hadda gaadiidku maadaama hadda meeshii Mahad uu jooga la qabsaday, meeshaas waxay ahayd meel isku xirta gaadiidka oo gurmud ku maro. Marka maadaama hadda bari aad ku sheegayso, bari macnaha waa dhinaca Boosaaso, waa dhinaca Garowa, soo maaha? Gooja Cadde dhinacaas u jira.
Dhinacaasuu jiraa oo xarunta ku xigta waa iyada.
Laakiin marka Saadkoodu see marka ayagu ku tagaan markay aadayaan Burco oo kale, markay aadayaan dhaawacooda wuxuuda ama Hargeysa aadayaan ama Burco ay aadayaan, dhaawacooda xaguu maraa hadda? Wadda jida cadda laamigii la ninkaab degan haysataan.
Laamigii waa sax weeye, xaggaa dhowdidu way ballaaran tahay, waana dhul bannaan. Ma maqlaysaa, Axmedow?
Haa, waa ku maqlaa, si wanaagsan, si wanaagsan ku maqlaa.
Maadaama ay dhul bannaan tahay, way ballaaran tahay, qardajeexa dhulkaa bannaan ee dhoodida la yidhaahdo, laamiga marka la taagan yahay dhanka waqooyiga ka xiga ayay maraan oo qardajeex ku maraan. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan maanta weliba waxaa ugu maqaalaa in la dhigay markii mishinkii dhinaca Cambaashe uu ku guuldaraystay kadib in la xidhay iyadana oo ay go'doon noqonayaan ilaa berrito ay go'doon noqonayaan baynu ku rajo weynahay.
Marka haddii bari 7 kilomitr u jiraan, dhinaca galbeedka meeqa kilomitr u jiraan? Macnaha waddada Burco aadaysa ama aadaysa maaragtay, ii sheeg waddadaas imise kilomitr u jiraan?
Ma xaqiiq ahaantii
Marka magaalada ka baxo oo u socdo Burco u socdo.
Iyagu Gooja Cadduhu magaalada intuu jiro.
Maya, Gooja Cadde ma sheegaya. Marka ani ka tago, marka hadda aan ka tago magaalada Lascaano oon u socdo Burco xaggeeda, laamiga aan waddada laamiga maro, imisay ii jiraan halkay joogaan?
Kama foga, kama foga. Guriga dhinaca Baashaaba wuxuu ahaa koonaha magaalada oo waddada waqooyiga laga aado ahayd, laakiin jiha ahaan galbeed bay xisaabsan tahay. Marka magaalada aad joogto, waqooyigu galbeed buu xisaabsan yahay, waqooyigu dhanka kalu noqonayaa markaad dhul halka. Laakiin markaad koonfur iyo joogtay, waqooyi meesha ku ahaanaysaa. Laascaanood markaad joogto, waddada dheeri galbeed ahaan bay xisaabsan tahay. Marka halkaasayba joogeen, wax fog kama foga hadeerto.
Waa garta. Hadda baabuur ka soo baxa, waxaan ka rabaa baabuur ka soo baxa magaalada Garowe, Garowe ka soo baxa ee waddada laamiga haddii uu soo maro, toos ma u imaan kara Laascaano ayadoo aynan SNMtu aynan qashqashaadin? Maya, waa soo
Iminka may, may, iminka maya, maya, may, waa soo dhamaatay waxaas meesha.
Marka haddii aan maraya waa inaan waddo Qarjeexa maraa, marka waddo qarjeexa waa inaan maraa.
Ha, iminka waxay isugu soo ururtay godkaa qura isugu soo ururtay.
Waa waddadaasaa muhiim in la furo, waddada ugu muhiimsan waddadaas, si saadka iyo wixii la rabo usoo maraan. Aad iyo aad kaaga mahadcelin lahaa. Waxaan ka rabaa maanta dagaal kala dhacay oo ah ninkii ii sheeg Facatuug, anigu magac kale ma aqaana, Mahad ninka lahaa Facatuug. Ninkaas maanta cashar baa la dhigay oo waxaan arkaynay inuu maslaxo badan diiday. Ma garan karo kulley sababo badan baa jira waxa uu u doorbiday oo aan isleeyahay wax badanoo dembiyaha ama uu galay dadkiisa ayuu kalsooni uu isku qabin. Maxaa waa fiiri meesha aad dhibaato ka geysatay adiga kuma gama kartid. Haddii dadkaada aad layday caawa inaad ku gamaada lagama yaabo. Marka wuxuu laakiin waxa uu laayay fikraddii, wuxuu ku laayay SNMta, laakiin SNMta xaggooda ku gami karaa. Waa waxa uuna caddeeyey, yidhi waxaan la jiraa buuri qolooyinkaas. Marka inuu ummadda ku dhex jira mayna ahayn, waa laga dhex saara, wax wanaagsan waaye. Maanta dagaalkaas muuqaalada baraha bulshada soo gelaya arkeenay, intee in la eg ayaa ninkaasi laga doonay inuu bal ummaddiisa ama dadkiisa Soomaalida wax la qaybsado?
Wallahi wax badan baa si kasta loola hadlay, lacag baa xitaa loo sheegay. Garaadku wuxuu u sheegeen, garaadadu u sheegay in ammaankiisa ay ballan qaadayaan, hadduu doono dibadda ha ku noolaado waddanka, lacagan inaba caadi ahayn baa xitaa loo sheegay. Laakiin wuu khaldan yahayo, believe me, ama iyaga assassination ku dilaya, shil baabuur siday doonaan, hadday doonaan dagaalkaa ku dileen, laakiin hadalkaa iga guud iyagaa dilaya aakhirka, sababtoo ah ninkii habaryartii
Ninkaan armu saxan yahay.
Aad saxan yahay.
Ha, macnaha si u saxan kuu kaaga wadaa, macnaha qaabku u saxan kuu sheegaa. Laba daran mid dooran, Soomaalidu tirahdaa moogta, laba daran mid dooro. Haddii uu caawa reerkiisa uu yidhaahdo waa soo galay oo isku dhiibo hubka uu haysto, wax kasta uu dhiibo oo sidii laga rabo uu yeelo, ee biri laga daba keeno muuqaaladii iyo shirqooladii uu dadkiisa ku leynaya, See noqon karta sawirkaas? See ninkaas noqon karaa isleeda? Og uu og yahay, fiiri, shirqoole dadkiisa lagu dilay Mas-uul hadduu ka ah, uu og yahay in laga daba keenayo, maxaa dareemi, maxaa imaan kara?
2 milyan dollar lacag. Way u ballan qaadeen dadka iyo garaadada isimadu in ammaankiisa la sugayo.
Ma ammaan ma ammaan sugista ma adig laftaada dareenkaada bini aadanaa tahay mogta. Ninkaad walaakii dishay, adeerkii dishay, abtigii dishay, ma dhex joogi kartaa? Mate adu caawa ku weydiina, ninaa caawa diin la bixiyey, tusaale ku sheeg, reer baa waxay dhex mareen, walaalkaabaa nin rag, walaalkaabaa rag ka laayay, ama nin buu ka dilay ama laba nin buu ka dilay. Reerkii wax laga dilay ilaahu ay 20 sana kasoo wareegta hadday doonto, walaalkaa guri ou carruurta aabbahood uu dilay, aduu ma tegi leed guri walaalkaa uu ninka ka dilay? Ma tegi lahayd? Ma tegi leed?
Waa maya, waa maya, laakiin
Macdala aniga wax dilay, macdala adoo markaas adiga ah ma adiga marka ku dhaca marka inaad carruurta aad dishay aabbahood aad tagto, macnaha suuragal ma inuu mahad muxuu magaciisa, Mahad ii sheeg.
Mahad Cambaashe.
Mahad Cambaashe inuu asaga guri ama hoyaad ka dhigto dadkii uu dilay, waalidaan waa carruurtii ogoontameeyey guryahoodii uu dhex jiifo, ma suuragal, ma aqbalayo. Anigu hadda kolleyta ma yeelin. Maxaa waaye, waxaan ogsoonahay ninkan wax ka kalifi kara wax kale ma jiraan. Waa wax dhagarta uu dadkiisa ka galay, uu ka maleegey, uu maleegay. Haddii ummaddu cafisa xataa, damiirkii iyo qalbiga ayaan wuxuuna siinaynin inuu sii dhex kasii dhex mid ahaado, ummadda ka mid ahaado, uu dhex joogo, damiirku ma siin karo. Ma fahamta? Marka sidaa hadda uu doortay, go'aanka uu qaatay, waaba laga soo daa. Waxaa la siiyey tala, waxaan soo jeediya, war meeshiisa ha lagu xabiso, ilaa ninku waa nin hubaysan buu ahaaba, hubkiisa ma tayadan iyo tiradan uu hubkaas qaba moodeen ba. Anugu markaan tala soo jeedin sabcina xalay oon lahaa bal ninka gurigiisa loo xiro, waxaan moodayaa nin laba tignikaa, saddex tignikaa wata. War ninku asaaba keligiis ciidan guuraaya ah. Marka nin waa khatar weyn oo dhexda ka deganaya. Adinkaa dulqaad badan, wallahi reerku waa dulqaad badan. Ma nin saas u hubaysan aan kugu fikirayn ee cadowga la socda inay reerku dhexdooda uu ku dhex jiro, taasaaba nin reerku dulqaad badana, dulqaad badana, bismillah, reerku aad u dulqaad badan.
Waa loo samray, waa loo samray, waa loo dulqaatay, waa kala badana, waa loo gogol badiyaa baa la yidhi. Intaasoo jeer baa loo dulqaatay, waa loo iminkana markuu ogaaday in loo degay tactica.